Ugu kulansiiyey fursaddan qaaliga ah iyo shirkan ama kulankan aad iyo aadka muhiimka u ah. Intii maanta ka soo qayb gashay waxaan leeyahay dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa safarkii iyo socodkii iyo sidii loogu yimid shirkan muhimka ah. Haddii laga yimid Galmudug iyo degmooyinka iyo haddii laga yimid Muqdisho iyo haddii meelo kale intaba waa laga yimide, intii maslaxadaas u soo safartay aad iyo aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Waxaana leenahay qof walba intii niyaddii wanaagsaneed iyo ujeeddadii wanaagsaneed uu ka talagalay ashar iyo xasanad Allah ka siiyo. Waxaan rabaa halkan inooga mahad celiyo sidoo kale dadkii mas'uuliyiintii ka qayb qaadatay soo dhoweynta wafdigan, wafuuddaas kala duwan ee welina gacanta ku haya howlahoodii iyo adeegoodii iyo habsami u socodka kulankaba. Iyagana waxaan leeyahay intiinii ka qayb qaadatay iyo intii gacan ka geysatay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan ka cudur daaranaynaa mar walba martida iyo ergada sharafta leh. Hadda marti meeshaan laguma ahane, xaafadihii baa laga maqan yahay ayaan uga jeednaa. Sidii la sheegay, haddii wax yar yaroo wax si ka yihiin waxaan leenahay ka raalli ahaada, maslaxada iyo danta loo yimid oo caamkaabaa ka weynay. Waxaan rabnaa halkaan inaan sidoo kale uga mahad celinno intii hadashay siday u wanaajiyeen, gaar ahaan odayaashii iyo akhyaartii salaadiintii u hadashay labada dhinac siday u soo dhoweeyeen maslaxada, u aqbaleen guddigii iyo culamaa udiinkii loo saaray. Waxaan leenahay labada dhinac odayaashoodii iyo ergadii ka timid aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Adinkana Allaha ajar iyo xasaan ka siiyo samarka taliska iyo hoggaansanka iyo soo dhoweynta nabadda u samayseen u gogol xaarteen. Intaas kadib walaalayaal, sidii la sheegay maanta waxaan joognaa kulan ka mid ah kulamada la qabto kuwa ugu kheyr badan. Waxaa la yidhahdaa saddex shir ama saddex kulan, kulankii aan ahayn lama ammaanin shareecada islaamka. Saddexdii shir mid ka mid ahaanan maanta u fadhinaa dad walaalo ah oo nasiib darro iyo dhibaata dhexdooda ka dhacday lagu hagaajiyo, lagu nabadeeyo, dhibaatadii iyo xumaantii dhacdana looga dawoobo. Arrin aad iyo aad u kheyr badan weeye oo Ilaahay agtiisana qiimo badan ku leh, noloshayada iyo mustaqbalkayagana ay ku xiran tahayba oo ay tahay wax oo 100% ku xiran. Maxaa yeelay haddii nabad la waayo ama dadkana walaalaha, dadka walaalaha ay dhibaata kala gaarto, dee wax noo dhowrsan iyo wax noo ilaashan ma ay jiraan. Sidaas darteed sida hore loo sheegay, niyaddayada, ku talagalkayaga, qorshahayaga waa inuu ahaado mid ku fadhiya ama ka turjumaya oo keliya wanaag iyo in meesha maslaxo caama oo lagu nasto lagu nagaada ay kala gaarto dadkii walaalaha ahaa ee dhibka uu kala dhex maray. Waxaan rajaynaynaa saacaddan oo shirarkii shirar dacoodyadii iyo shirarkii goonigoonidaha noo soo dhammaadeen, Ilaahay fadligiisna hadda noo joogta, inaan qabsannay guddi culamaa udiin ah oo raalli lagu wada yahay. Marka halka aan soo gaarnay qof walba inuu ku shaqeeyo xagga iska dhigo wax difaacid iyo wax durjin iyo wax adkayn. Maxaa yeelay wax kastoo difaacdo ama aad adkayso ama aad istiraahdo ku dheg, meesha aad geynay ay tegaysa waa la yaqaanaa. Waxay tegaysaa inaad xariggii maslaxada goyso. Saa darteed lama jiido lamana jiidi karo shay kasta oo wanaag iyo maslaxad looga meeshaas waxaan ahayna waxba kama galaan. Waan hubaa dadka halkaa fadhiya oo dad qiimo badan U soo safray, marti u ah, ee guryahoodii uga maqan in nabad iyo wanaag la dhex dhigo dadkii walaalaha ahaa. Haddii walaal walaalaha ka mida mararka qaar ay iska tusto inuu sida asaga uu rabo uu u jiido, waa inaan inteeda kale inta kale u naseexaysaa. Dad gala xaajo ama xalliya dhibna dadkii ugu qiimaha badnaa ayaan maanta ula baxnay, waa culummadii. Culummaduna waxa way siday u dhowrsan yihiin, waxa lagu xushay waxay tahay alla kacabsiga, aqoonta shareecada islaamka, waxay shareecada islaamku ka qabto inay ku dhisaan khilaafka iyo dhibka dhacay, curfiga iyo deegaanka iyo caqligu wuxuu ka qaba inay ku dhisaan. Intaba ehel bay u yihiin, deegaankay ka soo jeedaan, dadkay ehelkoodii yihiin, dadkay yaqaanaan, waxa la isku haya yaqaaniin. Iyagana waxaan dadaal fari maynee, dadaal waa midkaan dhibkaas u saarnee. Waxaan leenahay xaqa iyo maslaxada iyo wanaagga ha ka dib dhicina, ha dhowrinina. Mararka qaarna hasdihinina adinku culimmadiyaa tihiin, dadkan xanafta ka ilaaliya. Meesha wanaaggu jiro birta ku dhifto. Aqoonteedii iyo cadaaladeedii iyo wanaaggeedii waa leedihin, waa hubnaa. Waxaan leenahay halkaas, waxaan u leenahay ama ay culummadu mararka qaarkood inta arkaan odayaashoo doodahoodu ay kulul yihiin ay is yidhaahdaan haku warkaa ku xoojinina. Intaayada kale waxaan adimo iyo garab u nahay waxa culummadu hawsha ay gasho. Halkan waxaa fadhiya dad fara badan, siyaasiyiin ah, mas'uuliyiin ah, soo shaqeeyey, u soo safray, u soo baxay inay xoojiyaan nabadda. Dhammaanteen waxaan garab u nahay guddiga culummada ah oo hawshan loo saaray.